Guuleed Fool anaa abtigiiya, walaashay baa dhashay, halkaasuu ku xidhan yahay. Laxooxda guriga hooyadii laga dubaa daaqadda ka gasha. Boqor Cismaan Buurmadow dadkani ma yaqaaniin. Marka hore 101 baa la yidhahdo, waa 101. 25 waa jin, 25na waa insi, 25 waa shaydaan, 25na waa malaa'ig, marna waa Buur Madow. Mudaharaad Burco uma baahna, qas uma baahna, dhibaato uma baahna. Waan horraysiinayaa maxaabiistii. Waxaan ka warhayaa maxaabiistii in ay ka shaqaynayaan niman culimo ah. Waxaynu ka warhaynaa inay guddidii nabadeynta ee uu magacaabay madaxweynuhu ka shaqaynayso. Waxaynu ka warhaynaa in xukuumaddu ka shaqaynayso. Ehelkoodii iyo faamiligoodii iyo dadkoodii waxaan leeyahay ku samra oo suga. Raggaasi maantay ugu dhowdhow yihiin, Ilaahay baa faraj u furay. Kuwa ku xidhan Laascaanoodna waa ummad reer Somalilanah, kuwa ku xidhan Hargeysa iyo Mandheerana waa ummad reer Somalilanah. Isfahmi waagii maqnaana in Ilaahay faraj keeno, ama culimaha soo mariya ama guddiha soo mariya ayaynu rajaynaynaa. Ee ha lagu samro oo ha la sugo. Intaa waxaan ka odhanayaa maxaabiistii. Arrin kalena waxaan ka odhanayaa inanka yarelayaa Guuleed Fool. Guuleed Fool anaa abtigiiya, marka ugu horraysa anaa ehelkiisiiya. Waxaan arkayay dad qaylinaya, cidina igama hawl badan, igama hawl badnaa. Walaashay baa dhashay, halkaasuu ku xidhan yahay. Laxooxda guriga hooyadii laga dubaa daaqadda ka gasha. Dhul shisheeye kuma xidhna, cadow ma haysto, halkaasuu ku jirayaa. Cid arrimihiisa faragelin kartaana ma jiro. Xukuumaddana waannu ka ballansanno, waa lii soo daynaya. Laakiin waxaan leeyahay dadka ku soo dhuumanaya Guuleed Fool, Guuleed Fool hawl idiin taalla maaha. Kacdoonka iyo dhexmarka dadka u soo dhex maraya Guuleed ee doonaya inay u soo dhex maraan, waxaan leeyahay anaa abtigiya, anaa mas-uul ka ah. Ehelkiisii iyo tolkii iyo asxaabtiisiina waannu isku raacsannahay, waana la soo daynayaa, annagaana ku daba jirna. Hablaha yaryar ee qaylinaya iyo dadka ka dambeeya waxaan idin leeyahay hawl idiin taalla maahay, qof walowba shaqadaada ku aad. Intaa waxaan ka leeyahay Guuleed Fool. Dumarka hablahayaga iyo inamadayada iyo carruurtayada, kuwaanu walaalaa nahay iyo kuwaanu ehelka nahay, dhammaantood waxaan leeyahay qof walowba shaqo kuu taalla maaha. Nabadgelyada khalkhal ha gelin, dalkana dhibaato ha gelin. Uma baahna mudaharaad Burco, uma baahna qas, uma baahna dhibaato, uma baahna. Waxay sixir barar bay la daalaadhacaysaa, waxay la daalaadhacaysaa busaarad bay la daalaadhacaysaa. In dhib kale loo geysto oo qof yaroo miskiin ahoo aan wax laale wuxuu geysan oo ardaya ama ku dhinto ama lagu halligo ama balaayo loo abuuro kuma jirtay. Ka daaya, haynaga duminina dalkeenna iyo deegaankeenna iyo magaaladeena. Intaasaan dhallinyarada reer Burcona leeyahay oo ilaashada nabaddiina. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrinta reer Laascaanood. Reer Laascaanood waxuu ahaa dagaalka aynu ku dagaalanay dagaal qadiyadeed. Waxaynu isku dilaynay calanka ay ku taalla Somaliland. Qaata iyo qaadan mayna baynu isku dilay. Wixii qaatay calankaa ay ku taallo laa ilaaha ila Allah ee Somaliland, wixii qaatay naftooda iyo maalkooduba way naga nabad galeen. Hadduu 1000 dilay iyo hadduu 100 dilay iyo hadduu 80 dilay iyo hadduu 60 dilay, wuu inaga nabad galay. Qofkii calanka inala qaata, qadiyadda inala qaata ee Somaliland ka mid noqdaa, wuu inaga nabad galay. Ammaanna ha la siiyo, kuwa kale soo gelayana ammaan ha la siiyo. Waayo, waxaynala joogay rag reer Laascaanooda oo ayna ilaawi karin, oo uu ka mid ahaa Mahad Cambaashe, lama ilaawi karo. Waxaa ku jiray ninkii la odhan jiray Faratoon baa ku jiray, guddoomiyihii baarlamaankaa ku jiray, Indho Indhaa jiray, waxaa jiray ninkii la odhan jiray Nuuraddiin Axmed Dayib baa jiray. Dee adeer, ragga barhkii baa kula joogay, wasiirro badan baa joogay, rag badan baa joogay, baarlamaanka iyo guurtidaba way ku jireen. Hala tixgeliyo qofka ka yimaada ee qaata calanka, waa loo tixgelinaya, waana reer Somaliland. Taana sidaa ha lagu biyo cabo. Waxaan ka hadlayaa isagana Boqor Cismaan Buurmadow. Waray Boqor Cismaan Buurmadow ninaanay isku heer ahayn oo isgaadhin oo baddiisa ka baxa. Marka hore isagu fekerkiisu cabbiray, waxba ma samayn. Boqor Cismaan Buurmadow dadkani ma yaqaaniin. Marka hore 101 baa la yidhahdo, waa 101. 25 waa jin, 25na waa insi, 25 waa shaydaan, 25na waa malaa'ig, marna waa Buur Madow. Qof yaroo aan macnaha uu leeyahay iyo ujeeddada uu leeyahay garanayno, bad ha gelinoo ha ku dhiiqaysan, baddiisana ha gelina. Waa nin idinka fogoo isagaa og xaaladdu uga jeeday. Wuxuu ina yidhi, haddee fekerkiisoo cabbira, wuxuu inagu yidhi hadday calanka keenaan, hadday caasimadda keenaan, hadday madaxweynaha keenaan, aynu la midowna baan odhan lahaa.
Dee annaguna waxaanu ku leenahay boqor la midoobi mayno, hadday lacagta keenaanna xitaa la midoobi mayno. Intaana waxaan kaga baxay boqorka. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnaada, isku mid ahaada, yaan laydin qayb qaybin. Waxaan u malaynayaa waa layna soo dhex galay, waa laynagu soo dhex dhuuntay. Nin walowba difaaca halkaaga ka xidho. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.